Adeegto macnihi waxaa moodaa ilaa waa ku hurdeen, ilaa waa kusoo jeedeen, derbiyaday ka boodeen. Intii la dili kara waa la dilay, waa carareen, maxaarada inay faaruqiyeen ilaa iyo mataqaana geeska gees Masagawaay oo dhan. Marka hore xerada ay ka degeen ciidamada aa la ataagay firdadkooda, markay meelihii ka boodboodeen carareenna meeshii oo dhan isku wareejiyeen. Wax allaaliya wixii ay qaadan kareenna waa qaateen. Muxuu ahaa matoorada ugu badnaa, matoorada ay qaateen 30 uu gaaraya matooro, kuwa nalalka dhaliya, kuwa mataqaanay meelaha ceelasha iyo webiyada biyaha kasoo jiida. War waxaa ku dhahay qaniima ka dhacda layidhi meesha, macnihii hub, muxuu ahaa BKMyo iyo shidaal iyo waxaad moodaa in meesha sahay loo dhigaa moodaa oo la yidhi macnihi imaada adeegta. Way adeegteen calaa kulli xaal. Meeshan ayagaa joogay saacadihii ugu dambeysay, ayagaa ka talinaya meesha. Mideeda kale
Marka madaxweynaha xarunta baarista shidaalka Soomaaliya ka dhisaa, maadaama uu yidhi meesha qalabka iyo hubka o dhan wuu sii geeyey.
Waa sii geeyey wixii oo dhan maanta la daldashay. Matoorada waxaa la yidhi macnihii daldalka matoorada salaada sare waxay horta hiirtiyaa la galay meesha ilaa iyo 1 saac iyo bar subaxnimo matoorada besaa la daldalayaa la yidhi, ay daldalinayaan meesha. Macnii ayaa u gacan banaanaaday gebi ahaan, wax tuuto qaba ma joogin meesha. Intii dhiman kartay waa dhimatay, intii kalena nin asagoo matata qabuu booday, nin asagoo macaws qabuu booday, nin mataqaanaaye adiga calaa kulli xaal bixi oo bixi, nafar meesha ku haray ma leh. Kabacdi geesay fiifiirey, meele fiifiirey, alaabtan arkeen, daldalashay ku bilaabeen ilaa 1 saac bar matoorada besaa la daldalayay. Hubka kale iyo saaradaha kale iyo shidaalka iyo waxyaabahaas kale macnihii ma aqaan, laakiin matoorada bes 1 saac baray soo gaareen, aadanow. Waana markii shanaad waa Masagawadan lagu sheegayay. Marka kuwa waxaa arkaya shalay, waxaa arkaya kuwa dhahaya dagaalkii Shabaabaa meel uu saaray. Xagee uu ka saaray? Waxbuu qodoqodeeyey asoo timihii ku baxeen uu soo baxay yaaba gadaal damba mataqaanaa. Haddana waxaa la rabaa waxyaabahan dhadhacayo dhan ninkay Jayte dhahan Jayte, midka maaragtay yuulka oo taltaliiniga oo maaragtay reer Beledweynaha maaragtay waa taltaliini. Waxaan soo xasuusta oday Faarax dhihi jiray oo Hindi ahaa oo taltaliini ahaa. Ninna Maxmuuda dhihi jiray waqtigeyga aniga, midna Faaraxa dhihi jiray. Mid Faarax la yidhahdaa wuu egyahayba oo taltaliini ah, jaq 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 jaq, faq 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 faq, aflaanta Jabaanka mid isagu egaa taltaliini ka ahaan jiray. Noocii uu hadda soo celiyey wuxuu yidhi dib waxa uu abaabushaa macnihii ciidamadii macuusleyda oo waagii Shabaab la dagaalama bababo, si macnihii filimkan loo damiyo, boosaskan la gadanayo, dadkan la qaxinayo, lacagahan la xayiray, Maraykankan macnihii ammaanaya Puntland, macnihii filmada qoraxda macnihii duurka oo wuxuu yidhi intaa imaato dadka sheekada macnihii oo Shabaab iyo in laga xiisa dhigay oo Jayte maanta lagu quslayo xataa war uma hayaba. Marka ninkan fashiluu waaye, laakiin yaan ku daadaahine sheekada qubada iga heshaa. Qubada maanta lama kala xanaaqan waayo, barnaamijkeena maanta lama kala xanaaqan waayo, qubada warkaaga haya.
Aad iyo aad ku soco.
Muxuu ahaye horta qubada waxyaabaha loo mamnuucay, waxyaabaha ugu waaweyn aadano waxa waaye nimanka wasiirada ee waddanka u shaqa tegey iyo wax agaasimo laga dhigo iyo wixii meel loo magacaabo, sidoodaba kulligood macsiyaalayaal waay. Nin naagtiisa ay ag joogto ma jiro. Kuwii waagii hore naagahooda ay macnihii ku akufi jireen, markii meel loo magacaabay diyaaraduu saaray Kenya, Uganda, muxuu ahayey Tanzania, meelahaasay geegeeyeen, Turki. Marka Turkigii iyo macnihii isagiyaa soo haray keligiis bes. Wuxuu yidhi wax macnihii jaanis u la'aa, dhaqaalahan u la'aa, hadda aan gelaya tumasho gabdhihii yararka masaakiinta ahaayoo macnihii ay baleeyeen macnihii. Marka dhibaa jira nimankii marka dowladday ku xiran yihiin mowt nimanka marka jaadkii aniga meesha macnihii dhan badan ii joogo oo suxuunta duus wararka waa helaan. Marka meeshii makhaayadii markii la shido gabdhihii waa la imaanaa. Marka gabdhaha waddankan hadda taa macnihii Soomaaliyana macnihii dadka caafimaad ahaan Soomaalida waa taqaanaa wixii caafimaad loogu sheego. Hadda aniga samboorka macnihii waa hindhisaa mararka qaarkood markaan meelaha tago. Soomaalida macnihii xabagsoodada khalad ay ka fahantay. Xabagsoodada waxay maqleen waxaan wad ahayn. Horta hor macnihi waa wax diiniyan oo diinta macnihi waa la ammaanay. Xabagsoodada macnihi waa wax aad u macnihi. Marka laakiin daawada haddaad iska badisa iyadaa cudur noqoto, soo ma wadaadanow?
Nacam.
Xabagsoodada waxay maqleen waxaan dhimasho ahayn way badbaadisaay maqleen mogta. Markaasaa mid walba oo sakaraad ah xabagsoodadii Eeba ku qubaystaanba. Heer waxay gaareen saliida looga soo dhigay waagii hore, mogta, iyadoo budo ah oo bax ku jirto, oo macnihii dadka xataa Carabaha oo aan waraysto waxay yidhaahdeen, nin Caraba ii sheekeeyey wuxuu ugu yidhi xabagsoodadu yidhi waa macnihii waa diyaad antibiotic camal waa yidhi. Saddex xabo, saddex xabo, afar xabo, shan xabo aa la isticmaalayo. Kabacdi saliidaa laga soo sameeyey. Saliidda marka anin dad cabayaan waa arkay, saliidda madaxay marsanayaan, jirkay marsanayaan. Markaasaa kaala arag, markaasaa markuu qofka oo Soomaaliga meesha maro, markaad soo marto 10 daqiiqa kadib adoorihii xabagsoodada meesha ku jiro. Rafaadka dadka ajanabiga ka haysta anigii xataa isaameeyey hadda ta macnihii xabagsoodadii igu direenba oon jeclaa. Marka Soomaalida wixii wax loogu sheego naftay ka ceshitaa, moogta. Waxay maqleen qubada alaabta darbisaarka iyo macnihii dhalaamarogodka iyo musaaracada khatar.
Kabi kabiga.
Kabi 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 waxaa la yidhi cod meesharu kuu saaraa, codkaada kaala arag fiiri si dheh u noqonaa, kaala arag fiiri si dheh. Kabacdi way ku quraacdaan, way ku casheeyaan, way ku qadeeyaan gabdhihii. Marka iyadoo kalaan kale soo cuntay xalay, iyadoo macnihii kalaan kale ku casheysay duhurkii shalay, saasoo kale cuntay jirkii macnihii waana runoo bahasha qubada waa khatara la yidhi. Kabacdi gabadhii macnihii 100%, 100% waay oo marka kan wasiirow, maskiinow, tacbaanow wax ay haayaan male. Mideeda kale nimanka macnihi waxaa la ii soo wariyey markay macnihii shiishadii jaadkii iyo markii la guda galo kafta maanta barnaamijka waa lama kala xanaaqan waayo, macnihii dad ku jiro macnihii raalli hala ahaado. Marka markii macnihii jaadka la dhamaystay gabadha marka waxay rabtaa hadhow kabi kabi ay rabtaa, kana kabi kabi sakaraad waayo. Wuxuu iska rabaa baanaramaas iyo aragaas iyo sida inuu wadnaha ku takhasus, wadnaha dhakhtar ku takhasus wadnaha inuu yahay oo kale, meel uu taataabto iyo kili uu jugsi iyo waxaa moodaa jirka biniaadamka inuu kusoo takhasus dhakhtar uu yahay oo qofka uu weysiteynayo ama macnihii oo nin gadanayo ari jarca maarata one jaf kelida riix, dhabarka riix maarata, kuwa oo suuqyada arki jirta oo suuqa xoolaha ariga arki jira ariga mogta nakab aa la sinaa orgiyo oo dhahay laf dhabartaa la miijiyey.
Iyo qararaf oo ma arkaysa kintaal kasbaynayo kasbada macnihii tijaabinaya masagadan inay fiican tahay kale.
Barobi macnihi baaka oo mashqac baa la baaka oo duqla siinaa la gelinayo mashqac. Marka waxyaabahaasaa arki jira, moogtahay. Sidoo kalead moodaa nin takhasuskiisa wadnaha uu yahayo markii liduu ka taabanaya, mar wadnuhu ka taabanaya, intaasaa marka isaga macnihii jaarjiga macnihii kabacdi sadkiisa waaba gaarayba inuu seexduu rabaa. Tanna tacbaan waaye. Maxay kusoo qalaysay? Qubo. Maxay kusoo cashaysay? Qubo. Maxay soo cabtay? Qubo. Marka tacbaan way karkaraysaa sida naarta warduqa see camal. Marka dambe waxaa la yidhi, aadanow, waxaa la yidhi ma xasuustaa irbadihi oo waddankeena la keeni jiray waqtigii nabadda? Ma xasuustaa bilisiliinta iyo antibiotica? Ma xasuustaa mid budaha jirta, moogta, dhala budaha ku jirto, midna biyo ahayd, ma xasuustaa?
Nacam.
Midda marka oo budada ku jirta, dhalada ku jirta, marka intii irbada biyaha lagu soo nuugo aa lagu shubi jiray oo waa la gilgili jiray kabacdi, ama jaalay noqoto ama buluugay noqoto ama cadaanay noqoto, moogta, haddaba dawada meesha ku jirto, burka meesha ku jiro.
Nacam.
Marka waxaa jiri jiray fur, waxaa jiri jiray oo tiniinis ah oo anaga ilmanimadaan ku ciyaari jirnay oo taraqa intaan gelino tirrrr furka cinjirka, ma xasuustaa?
Ha.
Furka sida u ekaa ma ka dhumaysaa marka adiga qaybta oo dhalada afkeeda geli jiray iyo qaybta oo macnaha dhac ku dhihi jirtay furki ma ka dhumay furki?
Maya, lagama dhumaayo.
Furka taniiniska marka saa u gudisay ninka markuu dharka iska bixiyo noocaas waaye. Marka xiniyihiyaa gadaal buuran, furka afkiisi waaye qaybta dhalada ku fariisanaysa, qaybta dhalada godkeeda gelaysayna cubeydki waaye. Noocaasayba u egyihiinba taniiniska. Marka dambe anaga waxaan samayn jirnay habeenkii waxaan gelin jirnay gaas, intaan aan guriga gaas xoogaa ka xadno oo yaanyo shiishida maarata gasac yaanyo shiishida intaan ku ridno ku shubno aan taniiniska gelin jirnay. 4 saac hadduu ku jiro taniiniska waxaa soo baxaya barray aad moodaysa mataqaa inuu mas cunay. Marka nimankii kaniini cunayaan saas u bararaya marka brrr. Marka wuxuu wataa suulkaadoo bararay uu wataa. Marka adiga taniiniskii ma ka dhume? Adiga taniiniskii cinjirkii oo irbada bishiliinka mataqaanaa furkeeda ma ka dhume?
Maya.
Noocaas oo la qaawiya marka markii dharka laga bixiyo dhinac macnihii xaluuskii waaye, dhinac macnihii qoorihii waaye, cubeedka dhalada furkeeda geli jiray oo dhakac ku dhihi jirayna Cubeydki waaye oo ururay. Marka nimankii marka waxay dowladda u gudbiyeen quwadaha nalaga joojiyo, gabdhaha nagu karkariyey. Waxay rabaan ari jarka sidoo kale taataawsada iskaga jiraan, halkaasi ka socotaa marka, ma fahamta?
Aad iyo aad. Masaakiintii marka qubo ma soo saari kartaana laleeyahy.
Marka masaakiinta quba ma soo saari kartaana laleeyahay. Waxaa lagu leeyahay laa ilaaha illa, maxaa xaalufine meeshaan mataqaanay China. Adiga hadda tiri mogta China waxaa ka daran nimanka indha yartaa ka daran. Bakistan ha dhihin, indha yar ha dhihin, nimanka maaragtay oo aas kuwaan maaragtay oo Bakistan iyo Philippine iyo Sri Lanka, Sierra Leone iyo Sri Lanka iyo kuwaana ka daran. 24-ka saac waxa la qabto waxa ugu badan nimankaan mataqaanaa madmadooba maaragtay oo muxuu ahaa kuwa muxuu ahaa isheeg oo Bakistan adiga kuwaan mataqaanaa Aasiyada nimanka ugu daran ee badeena macnihii ibir ka dhigo kuwaas. Reer galbeedkii oo dhanna waa jooga. Maraakiib waxaa joogta, aadanow, mataqaanaaye halkii markab uu la egyahay bildinka aad degan tahay. Markaasuu wuxuu qaadayaa biyihii ilaa ciiddii hoose u qaadaya. Markaas miskiinkan sakaraadka oo wato maqaalinka sakaraadka ah oo xataa qubada waaweyn laftirkeeda aan qaban karinba, qubada weyn intee laqdo wuxuu geliyey ee xarigana goynaya, maba soo jiidi karaba. Nin noocaas waxay leeyihiin waxbuu xaalufinaya. Marka dacwada waxaa wada nimanka wasiirada iyo agaasimayaasha wato oo taniiniska wato, baalka alaabta taniiniska. Marka xanaaqa waa marka dadka raali ha ahaadaan. Marka waxa waaye
Marka waxaa leedahay maraakiibtan hadday macnihii jariifyadooda ay wataan aan laga celin karin ajnabiga, maxaa masaakiintan ma arkaysa iska xamaalanaya oo macnihii laashkan wata maxaa laga rabaa ayaa leedahay?
Waxa laga rabo macnihi waa cudurka ugu weyn nimanka oo warka gudbiyey oo macnihi oo dhahaya macnihi hala joojiyo oo qaraa laga soo saaro ayaga sababta uu isku raacay. Aniga kula mid ah, aniga kula mid ah, aniga darad waa ceewoobay, aniga darad waa ceewoobay kulligood. Xasanna isaga waxaasata waaba ka gaboobeyba, isaga lacag jirisu ku jiraa mogta. Labadii islaamaaba yaabanba waa sii socdaa, waa soo socdaa. Marka badda isaga kuma jiro, laakiin kuwa yaryaroodkii oo wasiiradii
Haa, wasiiradii oo yaryarayska oo macnihii naar karkaraysa macnihii daba joogta, kuwaasaa dacwooday miya?
Daba joogto oo naagihiina iska waday kuwiya macnihi. Xasan isaga waxaa hadda wuxuu ka noqday Xasan wuxuu ka noqday waxaas hadda tan wuxuu ka noqday ilmo yar uu ka noqday hadda waxaas maba xiiseeyaba waqtigeeda, macnihi dantiisa kaliya lacag buruskiisa ku jira.
Ilmo yar uu ka noqday ah.
Howlahaas waa hor oo howlgab ka noqday, ilmo yaroo ka noqday. Qofka moogta asfal saafiliin baa ta la yidhi, macnihi dib baa loo noqonayaa. Maskaxda keliya lagama noqonayo, meel walbaa laga noqonaya. Waxaa laga noqonaya cubeedka laga noqonaya, waxaa laga noqonayaa hey, ma ifahant wax kastaba. Marka hadda ilmo yaro heerkeedu taagan yahay.
Aad iyo aad.
Caqligiyaan weli ka suulin. Marka waxa waaye marka dadkii kalaa marka ka dambeeya oo masaakiinta ku shidaya qubada hala joojiyo. Bal fiiri adiga, qubada hala joojiyo maxay tahay? Qubada iyo malayga, malayga badan soo saaritaanka. Qubada waaba dhif iyo naadirba. Midada kale qubadii aa laba loo kala qeybiyo, midna madax yar waayaa la yidhi, midna macnihi mid hal xabaa la ugaarsadaa, midda kale markii la qabto baa lasii daayaa, badda lagu celiyaa. Ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka meeshaan eegto ninyow hadha hadha iyo hudhu hudhu aa jirto kowdhe. Haddii odayga Xasan ahaana macnihi waa iska mataqaanay. Hadda Xundubayaan dhegeysanaya, wuxuu yidhi Xundubay sababtu ninkan ciidamada u leenahay waxaa waaye yidhi nimankii mataqaanayay joogay Eritrea macnihii nagama dhagayareenuu yidhi. Warka waa maqli jira Xundubay, aniga waa jeclaa mogta warka shirib uu kugu sheegaa marka hore. Shiribka haddaa fahmi weyso warkii oo faahfaahsanoo dhac kuu soo siinaya. Wuxuu yidhi waxaa shir baa ku sheegi jiru yidhi, dadka way fahmi waayeenuu yidhi. Wuxuu yidhi idaacaduhu wuxuu la taagnaan jiru yidhi madaxweynaha ciidan ma aha, saan waaye, dad rabo dadka in lagu qabsado waaye, saan waaye, saan waaye, Eritrea ay ka dagaalameen, Tigray ay ka dagaalameen, waa baaba'een. Isaga Mahad Salaad iyo waatay microphone wadan jireen, ciidanka way maqli jireen, madaxweynaha Eritrea waa uu maqli jiray. Nimankii uu marka soo hor istaagay maalinkii mataqaanaa Farmaajo xilka uu ku wareejiyey 22-dii wixii ka dambeeyey, nimankii hor istaagay. Marka waxaa la libaax nin ganay iyo nin galadayba og soo maa?
Nacam.
Xasanna waa uu og yahay, iyagana waa og yihiin. Xasan marka waa fikir, wuxuu yidhi kuwaan arbay ku dilaan intaadanba macani guri dhisanba.
Way.
Ma fahamtay?
Email aan kusoo gabagabayno marka barnaamijka, ma arkayse ciidankan lagu laayay maanta meesha, haddii ma arkayse macnihii sarkaalka ugu dambeeyey ee villada laga diray 240 technica uu watay, horaana ciidamo meesha loogu diyaarin jiray, ciidan intee leeg iyo technic intee leeg baa meeshaasi joogtay bay kula tahay qiyaastii?
Marka Wallahi de niyow, ma qiyaas kara hadda tira macni hadda ilaa hadda tirada hadda oo macnihi maanta macnihi ma la macnihi gadaal dambaa laga soo faahfaahinaya la yidhi. Hadda sawirada qaar iyo waxyaala noocaas aan arkayay, laakiin tirada meesha joogta aadana lama qiyaasi karo, sababtoo ah nimankan dhib kala haysto, dadku waa ku caqliyeysteen. Ninka hadda aad sheegayso kale 240 marka ula baxo, 140 way goyni, ma harayso. Markii ay wax isku dubaritaan qorigooda ay qaadanayaan, derbigay ka boodayaan, way ka tegayaan, sababtoo in dab kala saaraya way og yihiin, meeshaana jecel aan loo keenin. Marka macnihii waa la isfahmay, waa la isfahmay aadan. Hadda macnihii 300 oo kaxaysa haddii la yidhahdo, 150 ah halkaas habeen ugu horeysa meesha ku hoynaysa, 150 waxay leeyihiin abtigayaan soo salaamay, islaantaan soo salaamaya, jug mana soo noqonayo. Marka lama sheegi karo, laakiin waxuu magacaabo iyo kuwo hor loo magacaabi doonaba kulligood waxay noqon doonaan dad mataqaanaa laf toobin ku haya bacaad cad. Marka kolley aadana waa ku salaamaya. Maanta bulshada macnihii lama kala xanaaqan waayo, marka waa raalli hala ahaado.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdifataax Imey oo ma arkayse marti inoogu ahaa kanaalka ma arkayse warbaahinta lugeeya. Waxaan rabaa Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan oo kala horreeyey iyagana inaan jaanis siiyo. Cornel Shariif ayaa isagana saf ku jira. Dhammaantood waxaan isku dayi doonnaa in qof walba waqtigiisi aanu siino haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Marka ugu horreysa Cabdiraxmaan hadduu joogo waa soo dhawaynaynaa, hadduu isan jooginna waxa weeye waxaan u gudbi doonnaa ma arkayse macnihii Cabdiraxmaan uu nala jooga. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Mashaqada mise gawaa ku soo dhawow. Maxaa loo qariyey oo ma arkayse loo sheegi laayahay ilaa iyo maantay?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Horta waa inaan isweydiino, Soomaaliya yaa ina laynaya? Ma innagaa islaynayna mise ajanabi? I think waxaan u malaynayaa 5 cisho ka hor amba 6 cisho ka hor inaad meeshaada ka sheegtay in ciidamada Soomaaliya iyo dee kuwan fiilada fadhiya inay beesha caalamku ay digniin siisay, tiri shirqoollo waaweyn iyo qaraxyo waaweyn baa kusoo wajahan xarumaha dowlaha. Marka waa sheekadii un baan anigu u malaynayaa, laakiin waan ka xumahay in wiilal Soomaaliyeed uu Xasan Sheekh uu maalin kasta Shabaab u geeyo, uu weliba maalin kasta
Meeshaanaan ka sheegnay in furimaha dagaalka Xalana digniin ay Villa Soomaaliya la wadaagtay furimaha dagaalka in ma arkayse macnihii weeraro macnihii lagu samayn doono oo culimada lugaysa ah, intaan ka sheegnay.
Ha, marka sheekadu ma dhadhawo, weliba waxyaabo waaweyn baa dhici doona. Marka shacabka Soomaaliyeed dee kolley kuma rumaysanayaan, qabyaalad bay kaa dhex arkaane. Dee wixii laynii sheegay waa taa dhacday, ciidankaa ku dhacday. Anigu aad baan uga xumahay, laakiin waxay ku tusaysaa un innaga ma kuwa Xalana fadhiya way noo daran yihiin, haddana mayna laayaan. Anigu ma odhan karo wayna laayaan, laakiin wayna baabiyaan dhaqankeena iyo waxaas, laakiin at least digniinayba dhiibaan. Laakiin Xasan baa ka xun oo waxaan fahamnay hadda oo adiguba sheegaysa 3dii sano, 2dii sano amba 10kii sano, 10 sano ka horba inay nimankan Damuljadiid iyo nimankan Shabaabku ay isleeyihiin waa hooyo iyo aabbo, ma fahantay? Waa ciidamada duurka ugu jira ay ku xisaabtamayaan waa Shabaab. Iyo waxaan kala anigu isleeyahay nin weriye la odhan jiro Ogaadeen oo Jamaal oo Ingiriiska deganoo Channel 4 kasoo warramay baa yidhi markay nabad iyo nolol meesha ka baxday buu yidhi Shabaab waxay isku diyaarinayaan inay Soomaaliya la wareegaan. Ma tii buu fulinayaa? Anigu ma garanayo dee Shabaab sida xitaa loola dagaalami doono hadday noqoto maxay ahayd dagaal infantry-a. Dee nin hubka ay haystaan baba ciidaa ka fara badan, ma fahantay? Wixii ay qabsanayeen 3daas sano uu meesha odaygani fadhiyo, ma fahantay? Marka anigu waxaan isleeyahay meesha Shabaab baa loo diyaarinayaa, ma fahantay?
Way.
Amba wuxuu rabaaba inuu Shabaab ku qabsado dalku afgembiyo.
Way. Berbera ma arkaysa macnihii ee hubka ka soo degaaya maxaa loola jeedaa? Sidoo kale Ciro oo macnihii Axadda doonaya inuu ka dego Imaaraadka iyaduna macnihii maxay tahay? Ma arkayse Holhol waxaan arkaynaa in ma arkayse laba dowladood oo Carab ah ay isku haystaan. Marka sow ma dhici karto in 15kii sane ee lasoo dhaafay dagaaladan koonfurta Soomaaliya sanaacatul mowt ku batay in dhankaasi hadda ma arkayse la rabo in loo raro, ma moodaa?
Anigu hub waxba kama oga, macalino, laakiin Ciro Imaaraad hadduu aadaya, anigu waxaan kula talin lahaa horta inuuna keligii aadina, bal uu sii kaxaysto.